Ummadda Soomaaliyeed inaan annaga nala dayalsan. Gobolka Banaadir waxaynu nahay dadka ugu badan, waxaynu nahay dadka ugu maaragtay dhaqaalaha soo saarka, wax soo saarka badan annaga aadeen Koonfur Galbeed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi diini, ama bacd. May meeluu mahad i ballaaran inkaag jeediyey guddiga qabanqaabada maalinta Koonfur Galbeed, guddigii u istaagay oo maaragtay intuun barnaamij ay iska habeeyaan mahad celiye. Marka labaad may mahad celiyeeye jamaahiirta Koonfur Galbeed ee dhallinyarada ah oo iyo ha ka qayb galiyaan mahad celiye. May kaloo mahad celiyey intii madaxa ay ka soo qayb gashay, culimaa udiin, dhalinyaro, hooyooyin, walaagiyo ka qayb galiyoon u mahad celiye. May kaloo mahad celiyey saxaafadda oo si mugle aan ka qayb qaadatay aan u mahad celiye. May u mahad celiyey xildhibaankan Balash oo isagu sin ha ka qayb galay u mahad celiye. Hablaha quruxda badan ee Koonfur Galbeed yaana u mahad celiye. Dhalinyarada sida fiican han labisadii oo han diyaar garoobay in iyo cududiyo ha ku muujiyaan gobolka Banaadir dhammaantoona hamaan u mahad celiye. May kaloo mahad celiyey intii ha ka qayb galay xafladda tan oo muujisay maaragtay cududa un kalena gobolka Banaadir muujida, aad iyo aad aan ka mahad celiye. Xisbiga tiimaan ka qayb galay nuska nus xibnahan intaa ka qayb galay waxay may ka mid ayiina maaragtay xubnihii xisbigiya ka mid ayiin. Unuuna marka may abaalmarin kuweelnay una ka qayb galna xafladdu waan ka qayb galnay. Ogdiin Soomaaliya weli sheebu may lahaadi jiray kulubay iyo xisbiye lahaadi jiray. Xisbiga Diin xisbiya matalooyo xukunkan uu isiga oga doono insha Allah reer Koonfur Galbeed. Dhammaantiin siin salaame. Aan warkaymu badan, madax badan ayaa maaragtay gadaalkun wala aan isin kala dardaarmo ma etaa in isin ilaalitaan midnimadiin, in isin ilaalidaan sharaftii Koonfur Galbeed. Xafladdu intii dareerta gudaha haatoy, dibadda haatoy, sida guddiga maaragtay qabanqaabada siin kala dardaarameen in isin ka dadaalan maaragtay amniga ka dadaalan, maaragtay booliska oo ammaanka sugawna si faylan la shaqaytan. Xafladdu innaga totool siinka amaano innagana to isin maaragtay lidiinka haydaarayo innagana foge. May kaloo hadalku aan ma geega aan fado fursadun aan inka faa'iidaysado. Waxaa yeelaysaan dhammaan intii diiwaan gash hal shay asin sheege lan an diiwaan galnayno oo diiwaanka an galna oo codaynta diiwaan an galna mayna dooran korno, usiin walma doorada korno. Intii isdiiwaan geliidi oo diiwaanka gali may weelasaanaa doorashadiin xuran etiin. Unaga xisbiga Diira ena ma inteegnaa reer Koonfur Galbeed. Haddiina dooradaasanna doorada, haddiina siin dooradaan xisbiyada kale xataa ku biiro oo ha bahaa meelaha ka bahaa. Cid la aburinaayo male. Dhalinyarada iyo shacabka Koonfur Galbeed lan caburii karo male, waa xor. Meeshay rabaanay ka soo geli doonaan, xukunka soo socdana ayagaa qaban doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan annaga nala dayalsan. Gobolka Banaadir waxaynu nahay dadka ugu badan, waxaynu nahay dadka ugu maaragtay dhaqaalaha soo saarka, wax soo saarka badan annaga aadeen Koonfur Galbeed. Haddaan hal maalin ka istaagno khidmada ama howlaha aan ka istaagno gobolka Banaadir, wax dhaqaaqaya male. Taasi waxay daliil u tahay inaan anagu nahay majority-ga ee gobolka Banaadir ku nool inaynu nahay. Waxaad yeelaysaan aqoontaa lagu dadaalo, hala shaqaysto, ganacsiga hala galo, halaga midnoo xisbiyada gala si aad codkiina maaragtay aad uga maaragtay ciilbaxdaan. Xisbiyaa la dooranayaa, shaksi lama dooranaayo. Xisbi nin aan ku jirin codna ma bixin karo, wuxuu bixinayo male. Degmooyinka gala, maaragtay waxaa ka mid noqdaan xildhibaanada maaragtay deegaanada ka mid noqda. Xildhibaanada waxaa kusoo bixi doona dhalinyarada. Sanadkan waxa weye sanadkii dhalinyarada weeye. Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay iyagun dadaalkaa sameeyaan. Annagana wixii dadaala waxba reeban mayno insha Allahu tacaala. Xaflad kalaan isku arki doonaa insha Allah uu xisbiga qaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.